Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhowaan waxaa markaasi kulmay, sida la sheegay, ninka Ayatullah Cali Mujtaba Khamenei oo isagu ah hogaamiyaha dalkaasi iyo ninka hogaamiye kacaanka dalka. Waxa uu kala hadlay madaxweynaha dalkaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Saacadihii lasoo dhaafay kulankii labadan dhex maray ayaa looga hadlay umuuro badan oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey dalkaasi. Waxaa lagu soo hadal qaaday xaaladda hadda ka jirta, marxaladda la marayo, sida dalka looga saari karo iyo weliba umuuro kale oo muhiima. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay inay aada u kala fog yihiin dhinaca iyagu markaasi xukuumadda ah iyo dhinaca ilaalada kacaanka oo iyagu ah gacanta bir iyo weliba dhinaca amniga dalkaasi. Waa derbiga markaa laga loodin la'yahay dalkaasi Iiraan ee qaatay go'aamada masiiriga ee difaacay dalkooda ee awooday Maraykanka iyo weliba Israel iyo xulafadoodu in ay dagaalamaan 39 cisho, balse taaka ka mid ah dhulka Iiraan iyagu ay awoodi waayaan inay qabsadaan. Haddaba waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey hadal uu jeediyey guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan, Maxamed Baaqir Khalibaaf. Ninkan ayaa sheegay in Iiraan ay ku jirto mid ka mid a marxaladihii ugu xasaasisanaa taariikhdeeda. Waxa uu xusay Iiraan door weyn oo aan markaasi waqti hore lala bardhigi karin in maanta iyadu ay qaadanayso marka laga hadlayo amniga gobolka iyo kan kacaanka. Khalibaaf wuxuu carabka ku adkeeyey in dunida ay si buuxda u fahamsan tahay Iiraan inaysan isdhiibaynin, wuxuuna sheegay midnimo iyo weliba isku duubni inay ka qaadeen shacabweynaha dalkaasi Iiraan, iyadoo ay jirto hoggaanka ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan in awooddu u leeyahay in cadaadis iyo weliba markaasi cadowga inay jibiyaan in waqti kale ay markaasi sii haystaan. Geesta kale, taliyaha ciidamada dhulka ee dalkaasi Iiraan, Generaal Cali Jahanshahi, ayaa Maraykanka uga digay in haddii uu isku dayo inuu weerar ku qaado Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, darbaxa kulul ula kulmi doono, Tahraanna gacmaha aysan laaban doonin, tallaab hore aan loo aragna iyadu ay markaasi qaadi doonto. Jahanshahi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Iiraan ay ku jiraan heegan dagaal oo buuxa, isla markaana si dhow markaasi ay ula socdaan khataraha ka iman kara dibadda. Wuxuu intaasi ku daray in marka la eego ciidamada Iiraan si markaa adag ay u ilaalinayaan xadkooda. Su-aasha dadka caadiga isweydiinayaan waxaa ka mid a, ama su-aalaha la isweydiinayo waxaa caadi suurtagal adigaba laga yaaba inaad isweydiinaysid: Ciraaq waa lagu duulay, ciidamadii ugu badnaa baa galay, islamarkaana waa la burburiyey. Maxaa tabar loogu waayey Iiraan? Marka la eego dagaalkaasi, waxaa ka horreeyey in ka badan 13 sano oo Ciraaq godoon ay ku jirtay. Ciraaq ma lahayn caqliyadda iyo habfakarka Iiraan ay u fakarayso. Iiraan waxay ku guulaysatay kow inay dhisto gantaalo halis badan iyo magaalooyin dhulka hoostooda ah, kuwaas oo ay kaga jawaabayso duqayn. Haddii loo geysto magaaladaada ayay duqaynta kugu soo gaaraysaa. Haddii waxyeello yar aad gaarsiisad, gantaal baa beddelkeedu ku imanaya. Dabcan, inkastoo uu isku dayey Saddam xitaa nuclear uu isagu isku dayay inay sameeyo, laakiin haddana akhirkii Israa'iil ay ka duqaysay, laakiin haddana ma gaarsiisnayn horumarka Iiraan ay samaysay marka la eego tallaabadaasi. Geesta kale, marka aanu ka hadlayno dhibaatada hadda ka jirta dalkaasi Iiraan, waxay ahayd dhibaato ka ballaaran marka la eego tii ka jirtay dalkaasi Ciraaq, oo Ciraaq teedii ayaa ballaarnayd, sababtoo ah Ciraaq ma lahayn saaxiibo. Ciraaq kuma dhoweyn Ruushka, mana ku dhoweyn markaasi Maraykanka oo dagaal baaba kala dhexeeyey, kumana dhoweyn oo khilaafaad baa kala dhexeeyey Khaliijka. Xitaa markaad eegtay mid ka mid a dowladahaasi oo uu ku duulay, waad ogeedeen, oo dowladda Kuwait, markaa saaxiibadii uu lahaa Saddam waxay noqdeen kuwo iska kooban, keliyana keliya la dhihi karo waxay ahayn qalin warqad markaa uu hadal la yidhi dowlad kasta oo soo saaraysa bayaan markaa. Laakiin Khalibaaf iyo weliba dowladdiisa iyo guud ahaan ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay u fakareen hab istaraatiiji ah. Saaxiibo ayay markaasi Ruushka leeyihiin, Shiinaha ayay saaxiib leeyihiin. Labadan waxay kaa caawinayaan hub kale xitaa haddaysan ku siinin inaan xulufo lagu helin. Wax kasta oo la geeyey Qaramada Midoobay waa kala daadinayaan. Inta dagaaladu ay socdeen, meeqa ajendo ayaa xulufo lagu doonayay oo Trump iyo Maraykanku ay isku dayeen?
Ma suuragelaynin. Marka wax kastoo la isku dayo waa kala daadinayaan. Marka la eego dowladda waddankaasi Iiraan, waxaa sidoo kale ay ku guulaysatay inay samaysato xulifo oo ah dagaalyahano. Markaad aragtid dagaalyahanada dalka Lubnaan, markaad aragtid kuwa Yeman, markaad eegtid dalka Ciraaq, waxay samayseen xataa marka la eego Gaza, Xamaas markaad fiirisid, laakiin kuwan kale ayaa kaga dhow maadaama ay Shiica isku yihiin oo isaga dhow yihiin marka la eego. Laakiin isku soo wada duub, Iiraan waxay markaasi la timid istaraatiijiyad ka duwan tan Ciraaq. Marka Ciraaq waxay noqotay 13 sano goodoona, kadibna lagu soo duulo, si tartiiba markaasi madaxa looga jaro markaa hoggaankeeda. Laakiin raggan haddii xitaa ay markaasi iyagu ay waxyeella soo gaarayso, iyaguna waxbay galaafanayaan. Wadamada Khaliijka oo dhan baa laga hadlayaa maanta inay burburayaan marka la eego. Farqiga marka u dhexeeya waxa waaye waktigaasina maanta ma aha, oo farqi baa u dhexeeyay shalay iyo maanta markaad eegtid. Wax kasta oo laga sheego oo dunida la rabo in laga dhaadhiciyo si fudud ayaa loo arkayaa, oo been kastoo lasoo dhoodhoobo markaasi. Waayo Maraykanka beentii ugu weyneed uu ku galay dalkaasi Ciraaq waxay ahayd dagaalkaasi in loo qaaday darteed in Ciraaq aysan milkin hubka waxgumaaday nuclearka, islamarkaana haysato. Aakhirkiina uu iska beenowday markaa, waxaana lagu dhisay mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka hadal uu jeediyey markaa, oo markaasi markii dambe iska noqday mid beenoobay. Marka isku soo wada duub, waxaa leeyahay dowladda waddankaasi Iiraan istaraatiijiyadeedu waxay tahay mid ku dhisan dalkeeda inay markaasi ka dhigto dal madax bannaan, aan hoos tegaynin dowladda Maraykanka, wixii loo yeera aan qaadanaynin, sida hoggaanka dalkaasi Iiraan iyagu ay tilmaamayaan. Dhanka kale, kuwo kale waxaa jira Iiraaniyiina oo iyagu qaba in dowladda Iiraan laga dhigay dowlad godoon ku jirta, caalamkao dhan aan wax la qaybsan karin, dad mayal adag, khatar badan, aan rabin dalkooda inay horumariyaan. Marka dhinac kale oo yar oo laakiin laga badan yahay ayaa jira oo aad iyo aad fekerkaas u ololeynaya, qaarkoodna ku nool marka la eego Yurub iyo weliba wadamada Maraykanka iyo weliba Canada. Haddii aanu eegno warka kale ee qortay New York Times, waxaa leeyahay xaalad adag buu Maraykanka marayaa marka ay timaado gantaaladiisa difaaca, walaac weyn ayaana la soo darsay markaasi. Ruushka iyo Shiinaha ayaa doonaya dharbaaxo culus oo kale inay markaasi ku dhuftaan Maraykanka. Waxaa wargeyska New York Times uu isagu qorayaa dagaalka Iiraan in lagu isticmaalay gantaaladii difaaca cirka Maraykanka. Sida ayuu qoray wargeyska caanka ee New York Times, Washington iyo weliba Beijing waxay ka faa'iidaysanayaan hoos u dhaca awoodda gantaalada Maraykanka, iyaga oo qaadi kara tallaabooyin halisa ama milatary oo ay u arkaan wakhtigan inay tahay wakhtiga ugu habboon ee tallaab laga qaadi karo cid kasta iyagu halis ku ah, isla markaana Maraykanka dabada ku wadata. Duqeymaha Iiraan ayaa lagu sheegay inay isticmaaleen kumanaan gantaalo interceptors ah, kuwaas oo qaarkood qaali u ah, aada qaali u ah markaas, islamarkaana soo saaristoodu ay qaadan karto sannado badan. Qiyaasay samaysay CSIS ayaa waxaa lagu sheegay intii u dhexaysay 27-kii bishii February ilaa iyo 27-kii bishii Luulyo in la isticmaalay 1500 ilaa 1571 gantaal oo nooca Patriotka ah, taasi oo hoos u dhigtay kaydka gantaalada Patriotka ee qaaliga ah Maraykanka. Ilaa wax markaasi 1700 ayaa la sheegay inuu isagu lahaa, halka qiyaastii 60% ilaa 80% kaydka nooca THAADka already la isticmaalay. Nin khabiir ah islamarkaana macadkaasi hogaamiye oo lagu magacaabo Tom Karako ayaa waxa uu tilmaamay in xaaladda hadda si weyn ay tahay mid u dhaawacaysa awoodda iyo weliba markaasi dhaqankii Maraykanka, taas oo samayn karta weliba in awood kale ay soo baxdo, saameynna ku yeelan karta Ruushka iyo weliba Shiinaha.